Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada xalqadii saddexaad ee taxanaha Marashli ama geesigii reer Marajashli sida u taqaanaanba. Xalqadda saddexaad ee Turki ahaan ayaan falanqeynaynaa. Xalqadda saddexaad ee Turki ahaanna dadka astaan daraama ka daawadaan waxay u dhigantaa xalqadda 11aad ilaa xalqadda 15aad ayay u dhigantaa. Xalqadda saddexaad waxay ka bilaabanaysaa halkii ay ku dhammaatay xalqadii labaad oo ahayd markii Jalaal oo u sheegay gabadha Mahuur ah dadka iida dili rabaan inay qoyskeeda ay ka mid yihiin. Wuxuuna dhahayaa qof qoyskaada ka mid ah ayaa raba inuu ku dilo. Ninkay ku daba socday burcadka ahaa ee Safaansha la dhahayay qof baa soo dirsaday oo isaga ka sareeyo, qofkaasna qoyskaaduu ka mid yahay iyo ogow ayuu dhahay. Haddaba Mahuur arrinkan lama filaan iyo argagax ayay ku noqonaysaa. Qoyskeedii ayay fiirinaysaa, gaar ahaan aabaheed, walaalkeed iyo weliba saaxiibkeed Ozan oo bannaanka taagan iyadana sugayaan. Gaariga dhankiisay taagan yihiin. Markaasay la hadlaysaa Jalaal oo horteeda taagan. Waxay leedahay, adigoo laba mid baad tahay, ama waad waalan tahay, ama waxani adiga alifatay ee orod iga kor dhaqaaq bay leedahay. Qof waalan baad tahay, isbitaal ayaad u baahan tahay. Ma waxaad iga dhaadhican rabtaa qoyskaygii aan ka dhashtay ee iyagu isoo koriyeen intaanu sano aan la noolaa ayaa doonayaan inay i dilaan? Waxaas kaama aaminayo ee oroday leeda iga tag. Way kasoo tagaysaa iyadoo diidayso inay kasii dhagaysato sharaxaad kale. Markay soo baxdo, aabaheed iyo walaalkeed way weydiinayaan muxuu ninkani kuu sheegayay. Iyadana waxay dhahaysaa wax muhiim ah iimuusan sheegin. Way soo baxaysaa Mahuur. Mahuur markay guriga timaado, hadalkii uu Jalaal u sheegay maskaxdeeda kama bixin. Shaki ayaa galayo. Qoyskeedii ayay fiirfiirmo uga laabanaysaa iyadoo mid walba fiirinayso. Waxaad moodaa labada wiil ee la dhashteen in laga shakisan yahay. Markaad xalqadan daawatid, midka qamriga mar walba cabo ee Najaati la dhaha iyo walaalkeed kale Ixsaan, labadaas ayaa in badan laga shakinayaa midkood inuu yahay kaalaadarka filimka. Si kastay ahaataba, gabadhii waxay daaranaysaa ama shidanaysaa codkii hooyadeed iyo muuqaalkii ay mar walba fiirsan jirtay. Laakiinse markaan sir weyn ayay ogaatay. Sidii muuqaalka u fiirsanaysay, hooyadeed waxay dhahaysaa, gabadheydiyey, waxaa jirta sir weyn inaan kuu sheego, arrin muhiim inaan kuu sheegaan rabaa, laakiin sadeer kuuma sheegi karo. Iyadoo sheekadii u wado ayaa wiilkii Ixsaan ahay ee Mahuur la dhashtay soo dhexgalayo muuqaalka dhexdiisii. Hooyadii ayuuna la joogaa. Markaasay hooyada baaqaysaa, gabadheydii ayay wax u sheegaysaa. Hadal aan dhawaq ahayn balse bishimo dhaqaaqay kaliya ah ayay gabadheydii u sheegaysaa. Gabadha markaasay shekinaysaa, waxay leedahay, tolow maxay tahay hooyo sirtay aniga ii sheegi rabtay oy walaalkay iyo dadkan qoyska i ka qaranayso? Markaas ayaa shaki galayo. Waxay la balamaysaa ninkii Jalaal ahay, goob meel kafee lagu cabay ku ballamayaan. Waxay leedahay, nin yahow, waxaad sheegaysa bal ii sheeg, hadal baad i tiray xalay oo dhan ma saaxan. Markaasuu dhahayaa, waan ogaa inaad su-aalaan iila imaanayso. Waxay leedahay, sideed ku ogaatay inay qoyskayga idila rabaan? Maxaa caddeen ah oo haysaa ayaa leedahay, caddeen baan u baahanahay. Wuxuu dhahayaa, hadda ka hor intaan aniga howshaada ku guda jiray, maalin ayay igu casuumeen qoyskaada inaan miiska cuntada soo fariisto, halkaasna ku wada cunteyno. Sidaan meeshii u fadhiyey, su-aalo badan ayay igu bilaabeen, goobtan ka shaqeeyo iyo shaqadan qabto, waxyaabo badan ayay i weydiiyeen. Waxaan u sheegay inaan wadamo badan markaasi kasoo howlgalay oo Afghanistan uu ka mid yahay. Haddaba hadalkii Afghanistan aan u sheegay waxaan ka maqlay ninkii burcadka aan xiraynay. Haddaba ninkii burcadkii Safanshi la dhahay waaba la xiray. Markaan saldhigga booliska joognay, Safanshi wuxuu igu dhahay isagoo jeebeysan, Jalaalow, inteed gali doontaa? Aniga waan soo bixi doonaa. Markaan soo baxo waxaan kugu dhigi doonaa tii kugu dhacday markaad Afghanistan joogtay oo kaleeto. Afghanistanna markaad joogtay ayaan kusoo xusuusin doonaa dhacdooyinkii Afghanistan ka dhaceen. Sidaasuu igu dhahay. Markaasay leedahay, haddii burcadka uu Afghanistan ogaaday inaad ka howlgashay, maxay dhiba leedahay? Ma waxaad idhahaysaa qof qoyskaada ka mid ah Ayaa Safaanshi u sheegay inaad Afghanistan ka howlgashay. Wuxuu dhahayaa, haa, micnahayga waa sidaas. Sidaas ayaana ku ogaaday in Safaanshigii laadarka adiga ku dili rabay iyo qof qoyskaada ka mid ah ay isla shaqeeyaan. Sidaa awgeed qof qoyskaada ka mid ah ayaa doonaya dhimashadaada, waayo waxaad ogaatay sirtooda oo dhan, hooshooda dhan ayaad ogaatay, indhahaada wax walba ku aragtay iyagoo dil fulinayaan. Marka waxay go'aansadeen inay adiga nolosha ku dhaafiyaan si markaas iyaga aysan baxar u galin. Waxay dhahaysaa, soo macquul ma ahan safaanshiga aan xirnay inaad adiga Afghanistan kasoo howlgasho inuu meelo kale ka maqlay, sida saldhigyada booliiska iyo xarumaha militariga. Wuxuu dhahayaa, laba sabab awgood macquul ma ahan. Sababta koowaad, anaga haddaan nahay ciidan, sirdoonnimadeena iyo howlgalkeena cidna uma sheegno, xogtaasna si kastay ahaato lama helo, waa dhib, way dhib badan tahay sidii loogu heli lahay, ayuu dhahayaa. Midda labaadna waxay tahay, anigu weligay Afghanistan kama howlgalin. Beentaas markaan qoyskaada u sheegay iyagan isaga leexinay moogay, weligayba Afghanistan ma tagin mana ka howlgalin. Marka waxaad ogaataa qoyskaada qof ka mid ah ayaa hadalkii aniga beenbeenay aan u dhahay intay roon u maleeyeen qaadeen Safaanshi u sheegeen. Sidaasaan ku ogaaday qoyskaada qof ka mid ah iyo Safaanshina isla shaqeeyaan. Gabadhii inkastoo sharaxaad weyn la siiyey, haddana ma qancayso. Waxay leedahay, caddeyn intan ka weyn ayaan u baahanahay. Atoorihii Jalaalna wuxuu dhahayaa, wax walba aniga kuu caddeynaya ee iska sug. Intaas kadib waxaa dhacayso ninkii Safaanshi ahay xabsiga waa laga soo saarayaa 3 maalin gudahood. Sida atooraha sheegayba xabsiga waa laga soo saaray. Atoorahana cod buu duubay, mar walba uu howl qabta cod buu duubaa, codkana sidaasuu ku sheegay. Wuxuu sheegay gabadhan Mahuur ah in markaasi nafsadeeda ay halis ku jirto, isagana mar walba inuu badbaadiyo ayuu jecel yahay gabadhani. Waxaana u badbaadinayaa gabadhiisii Zaylish ayaa jecel Mahuur, waayo Mahuur iyo Zaylish marbay isku soo dhawaadeen. Wuxuu dhahay, gabadhayda ayaa Zaylish aad iyo aad u jeclaatoo yiri. Ugu dambeyn atooraha markuu ogaado in markaasi lasoo daayey ninkii burcadka ahay, atooraha wuxuu go'aansanayaa gabadhan inuu badbaadiyo oo nafsadeeda halis ku jirto. Gabadha marbay isku dhacayeen qoyskeeda dhowr jeer oo ay banaanka inay baxdo isku dayday, xitaa marna waa laga celinayaa, marna way baxaysaa. Qoyskeeda waxay usoo jeedinayaan inay dibadda u ambabaxdo oy safar aado intii arrinkan laga xalinayo. Iyadana way diidaysaa, meel dhan u baxay malahan ayay leedahay. Xitaa marbay ku qaylinaysaa oo waxay dhahaysaa, idinka ayay rabtiin inaad i dishiin. Markaasay naxayaan wiilashii iyo odaygii dhammaan. Gabadhii bannaankay usoo baxaysaa, atoorihii ayaa imaanaya guriga, wuu soo dafaya gabadhii, soo baxuu leeyahay, xog ayuu weliba kusoo wadayaa. Gabadhii markuu soo wado kadib waxaa ogaanayay markaasi Ozan oo gabadhii hore u jeclaa ama saaxiibkeed ahay. Kadibna odaygii ayuu u sheegaya, wuxuu leeyahay, gabadhaadii ninkii wuu afduubtay, ninkii waardiyaha ahaan jiray ee Jalaal. Odaygii Casiis wuxuu wacaya Jalaal, wuxuu dhahay, gabadhayda halkeed u kaxaysatay? Jalaal wuxuu dhahay otooraha filimka ah, gabadhaada aniga ayay markaasi ila joogtaa, waxba ha ka baqin, nafsadeeda aniga ilaalinayo. Taleefaankii wuu daminayaa, wadada cad markaasuu wadada ku tuuraya taleefaankii. Haddaba Jalaal wuxuu leeyahay, odayga Casiis ee gabadha dhalay wuxuu dhahayaa, yaa awood u siiyey ninkan inuu gabadhayda afdubto? Wuxuu leeyahay, gabadhaada nafsadeeda ayaan badbaadinayaa. Haddaba gabadhii sidii ayuu ninkani xog kusoo watay, laakiin gabadha waxay isku dayeysaa inay baxsato. Gaarigii intay jooji dhahdo ayuu xog markuu ku joojiyo ayay isku dayeysaa inay baxsato, laakiin wuu suuxinayaa. Mar allaala markuu suuxiyana wuu wadayaa, wuxuu geenayaa meel duur ah, guri duurka ku yaara oo markaasi meel duur jiq ah ayuu halkaasi ku haynaya in muddo ah. Markay soo naxday duurkii aragto, waxay leedahay, halkan ma joogi karo, ee wadada ii tilmaam ama halkan iga kaxay. Taleefan ma leh, gaarigii furihii isaga ka isto. Duurkii way ka cabsanaysaa, keligeed ma aadi karto. Waxay leedahay, maxaad halkan iigu haysaa? Wuxuu dhahayaa, nafsadaada halis ayay ku jirtaa, qoyskaada inay ku dilaan ayay rabaan, ninkiina xabsiguu ka soo baxay, sidaa awgeed in muddo anigaad ila joogaysaa. Taleefan ayuu diray gabadhiisii duqdii waardiinaysuu la hadlay. Wuxuu dhahay, gabadhayda guriga ka wad, gurigaada gee in muddo ah, maalmo kadib anigaa kusoo wacaya, markaan soo laabto ayaan wada hadlaynaa. Haddaba sheekada siday sidaas u tahay, laadarkii wuxuu maqlayaa In markaasi Jalaal uu la baxsaday gabadhii, meel uu geeyeyna la garanaynin. Laadarka wuxuu u kaba gashanayaa siduu ku dili lahay gabadhan. Qoyskeediina way walwalayaan, meel walbay ka baadigoobayeen, laakiin booliiska inay arrinkan gaarsiiyaan way diideen. Sababtana lama ogo, waayo qaar iyaga ka mid ah waxay garaysteen in arrinkan booliiska loo sheego, laakiinse kuwo kale ayaa diideen. Si kastay ahaataba, qoyska dhammaantiis waxay go'aansadeen inay gabadhooda baadigoobaan nolol iyo geeriba, iyo ninkan halka uu ku qariyay. Atoorihii gabadha gurigu ku hayaa, halkaasuu xabsi kaga dhigayaa, wuxuuna dhahayaa: "Adiga soo iima dhihin iyo caddii qoyskayga inay idili rabaan iyo in kaleeto? Anigana hawshaas ayaan ku guda jiraa." Markaasay leedahay: "Aaba, caddeysid maxamey, aniga maxaad iisoo afduubatay?" Wuxuu dhahayaa: "Qorsho ayaan kuusoo afduubtay, wax walbaan aniga kuu caddeynay ee iga warsug." Laakiin iyada ma aaminayso. Waxay markan ku dadaalaysaa qaabkii halkan kaga fakan lahayd, ninkana kaga dhuuman lahayd. Waxaa leedahay: "Qubays baan rabaa, suuliga aabay?" Wuu u tilmaamayaa. Biyihii qabooba ayay ku qabaysanaysaa, inkastoo isaga biyo kulul uu u diyaariyey. Biyihii kululaa way diidaysaa, mar dambeyna ku darsanaysaa biyihii kululaa iyo kuwii qabooba, laakiin biyihii qabooba ayaa galeen, halkaasay ku qandhanaysaa. Intaas kadib gabadh atooraha banaanka usoo baxaya, gaarigii ayuu soo dhexgalaya, taleefaan gaariga ku dhex jiro ayuu dadka la hadlayaa. Waxaadna moodaa qolada sirdoonka inuu la hadlayo. Dhacdo walba iyo xaalka siduu maray ayuu u sheegayaa. Gabadhiina daaqaday ka fiirinaysaa. Gabadhii taleefaankii ayay si dhuumaalaysa intay banaanka usoo baxdo, gaarigii dhex gasho, ayay taleefaankii aabaheed kala hadlaysaa. Waxay leedahay: "Aabbo, duurka aan joogo ma garanayo, laakiin meel duur ayuu ninkan i keenay, jihada ay tahayna ma ogi, ee iga soo gaar, fadlan soo orod." Odaygii iyo labadiisii wiil iyo weliba yarkii Osan ahaa ee gabadha jeclaaba way isu soo raaceen afartoodiiba, waxayna kusoo amabaxeen siday gabadhan kusoo badbaadin lahaayeen. Odaygii markuu maqlay jihadii ayuu dhankaas soo aaday, wuxuuna markan kusoo amabaxay inuu tilmaamo dadka si uu weydiiyo jihada ay tahay, laakiinse ereyada guud waa meel duur ayay tiri oo buuro u dhow. Halkaas ayuu soo aaday, waana magaalada Istanbul meel ka baxsan. Si kastay ahaataba, atoorihii subaxdii marka la gaaro, intaan subaxdii la gaarin horta habeenkii wuxuu dareemayaa gabadha inay qandhatay. Gabadha waxay ku riyoonaysaa hooyadeed oo u imaanayso, sidoo kaleetana oynayso. Hooyada mar way qoslaysaa, marna way ooynaysaa. Gabadha way qandhan tahay. Atooraha wuxuu dhahayaa: "Shaarka iska bixi, waxaan rabaa markaasi inaan biyo kugu qaboojiyo si qandhada markaasi kaaga kala yaraato." Maruu soo qaadaya, biyuu dhexgelinaya, markaasuu jirkeedii saaraya, garbaheedii, dhoonta iyo weliba madaxeedii qeybta kore. Sidaas siduu ugu sameynayo ayay waxay dhahaysaa: "Ii sheekay iyo hadallo noocaas ah." Sidoo kaleetana gabay ii aqri beeleeda, adiga waxaan maqlay inaad gabyaa tahay. Halkaasoo gabay u aqrinayaa, hees oo kaleeta ah. Sidaas sidii loogu wada joogo wuu ka tagayaa, iyadoo mar walba waxay isku dayaysaa iga tegin beeleeda, waana xanuunsanahay. Isagana wuxuu dhahayaa: "Waxaan kuu sameynayaa mishaari, waxaad mooda mishaari oo kaleeto, si qandhada i kaaga yaraato oo qandhada kaaga jabto." Markii horena waxay kula talisay inay isbitaal aadaan, waxaana dhahay: "Isbitaal nooma dhowo, mana aadi karno." Adigu wuxuu u keenayaa waxaad moodid filfil kulul ama qandho oo mishaari oo kaleeta ugu talagalay inay gabadha qandhada kaga jabto. Subaxdii marka la gaaro, atoora habeenkaas ma seexanayo, waayo wuxuu ogaaday in gabadhan ay la hadashay aabaheed. Wuxuuna dhahay: "Waan ogaa inaad aabbaha la hadlaysid, laakiin aabbaha intuusan imaanin ka hor waxaa inta imaanaya ninkii laadarka ahaa ii rabay inuu ku dilo." Markaasay leedahay: "Midaas macquul ma ahan." Wuxuu dhahayaa: "Waa macquul, laadarkaas wuu imaanayaa, adiga waxaana u sheegay qof qoyskaada ka mid ah intuu imaanaya, wuuna ku dili doonaa, siduu raba waa sidaas." Markaasay leedahay: "Arrinkaas macquul ma ahan, laadarka cid u sheegi kartaana ma lahan." Ugu dambeyn atooraha habeenkaas ma seexanaya, guriga ayuu dhufayska ka qabanaya oo waardiye culus ayuu galayaa. Subaxdii marka la gaaro oo waaga baryo, gabadhii way soo kacaysaa. Waxay arkaysaa atoorihii oo banaanka socsocdo Jalaal. Markaasay u imaanaysaa, waxay leedahay: "Xalay ma aadan seexanin miyaa?" Wuxuu dhahayaa: "Ma seexanin." Dhinaca kaleeta laadarkii waddaduu kusoo jiraa.
Meel ayuu ku dhuuntay, wuxuuna ugu talagalay inuu markani shirqool u dhigo odayga iyo wiilashiisii oo waddada kusoo jiraan. Odaygii iyo wiilashiisii sidai dadka usoo weydiinayeen, ugu dambeyn meeshii ayay kusoo dhow yihiin, laakiin square ayaa laga qabanayaa oo iyagoo dhan waa la hareereynayaa, waxaana qabanaya laadirkii iyo ciidankiisii. Halkaasaa marka odaygii iyo labadiisii wiilba hubka lagala wareegayaa, iyagiina waa la afduubayaa. Odaygii iyo labadiisii wiil hal gaari ayaa la gelinaya, gaar gacmihii waa laga xirxiray, halkaasay ku jiraan. Gaarigiina waxaad moodaa in shil uu gali rabo. Dhinaca kaleeto laadirka wuxuu reebtay ninkii Ozan ahay. Ozanna waa kii gabadha jeclaay ee sanka fiirka lagu dhufanayay. Ninkii markuu reebto kadib, laadirkii iyo ninkii way isu soo raacayaan. Gabadhii dhankeedii ayaa lasoo aadayaa. Atooraha xabad ayuu maqlay, gabadha guriga gal ayuu dhahay. Haddaba atoorihii wuxuu diyaarsaday hubkiisii, gurigan in loo soo socdo dareemay. Waxaa dhacaysa markaasi yarkii Ozan ahay ee gabadha markaasi doondoonayay ayaa kor u qaylinayay isagoo gabadha Mahuur ah u yeerayo. Markii codkiisii maqasho ayay isku dayaysaa inay banaanka usoo orado, laakiin Jalaal ayaa u diidayo atooraha ah inay banaanka u baxdo. Intaas kadib daaqadda ayay jabinaysaa muraayadii, halkaasay ka boodaysaa, waxayna isku sii deynaysaa waa ninkii Ozan ahay. Ozan markay aragto hab ayay siinaysaa, waxay leedahay waan ogaa inaad ii imaanaysaan, adii aabbo ii badbaadinaysaan, aaway aabbo ayay dhahaysaa. Ozan waxaad moodaa inuu wax ka qarinayo, gabadhii wuu soo wadaya. Siduu u soo wado wuxuu leeyahay iga raali noqo, wuxuu dhahaya Mahuur iga raali noqo. Kadibna laadarkii ayaa Ozan madaxa ku dhufanaya, wuu suuxinaya. Ozan markuu dhulku ku dhaco, gabadhii aad iyo aad ayay u naxaysaa markay aragta laadarkii oo horteedii taagan. Haddaba atoorihiina ciidankii laadirka ayuu la xarbinayaa oo gurigii inay soo galaan isku dayayaan, isagiina halkaasuu xabada iiga ku furaya, wuu la dagaalamayaa. Xalqadana halkaasay ku dhammaanaysaa iyadoo markaasi atooraha uu xabada ridayo. Sidoo kaleetana qoyskii gabadha, gaar ahaan aabaheed iyo labadii wiil la dhashteen, nafsadooda halis ayay ku jiraan. Laadarkii gabadhii gacantuu ku dhigay, saaxiibkeedna horteed ayuu ku dhacay, wuu suuxiyey. Maxaa dhici doona marka? Xalqadda xigta la socda, Talaado ama Arbaco, gaar ahaan Talaada inaan soo gudbino ayaan isku dayaynaa. Fadlan kanaalkeena hadda ku cusubtahay subscribe saar, gambaliga inaagu share, like, comment kama marno. Masantiin habalay tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.